Waxaad leedahay Somaliland wuxuu u arkaa Soomaaliya inay tahay.
War gobol Soomaaliya ka mid u arkaa.
Haddii ay Soomaaliya timaado iyadoo calankeeda wadataa, dalalka kalena ay yimaadaan iyagoo calankooda wataa, miyaan is odhan karin Somalilandna iyadoo dala ayaa dalkeeda lagu qabanaya dhoolatuska?
Dee calan faalsoo meel laga taagay macnama samaynaya. Calan faalsoo meel laga taagay macnama samaynaya. Calanku waa inuu ciidankiisii wataa. Ninka quuri waaye magacaagii ninka quuri waaye, waxaad adugu waxaad u habranaysa dee maan garan.
Jaamac, soo dhowow, warbaahinta ku soo dhowow. Waxaa la sheegay dhowaan amba bisha soo socotaa in dhoolatus military uu Maraykan ku samayn doono Berbera. Dhoolatuskaas waxaa la sheegay in 20 wadan ay ka soo qaybgeli doonaan ay Soomaaliya ka mid tahay. Warqaddaas soo baxday sidee kuula muuqataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Horta dhoolatuskan waxaa sheegay safiirka Maraykanka Xamar jooga iyo waxa uu yahay meel labana kagama qora, lagamana xusin wax Somaliland laydhaah. Si cadna wuxuu u sharaxay shaqadiisa maalintii uu wasiirka arrimaha dibaddu warqadda uu Twitterkiisa soo dhigay hadalka war buu ka soo daba saaray uu u sharaxayo wasiirka shaqada safiirka waxa ay tahay. Waa min madaxweyne ilaa madaxweyne, laba madaxweyne u dhexeeyaa buu yidhi, madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Soomaaliya ayuu dhexeeyaa oo fariinta u kala qaadaa. Wax Somaliland la yidhaa meel laba Maraykan kagama soo darin exerciseskanu ka sameynaya Berbera. Bilcaks, wuxuu caddeeyey inay Soomaaliya ka mid tahay ku jirto. Wuxuu caddeeyey inay Berberana u yaqaanaan Soomaaliya. Marka anugu Muuse sababta ku oggolaaday in Berbera lagu qabto tababar militari oo noocaasa anu maan fahmin, iyo wuxuu uga jeedo toona Muuse maan fahmin. Ciidamadii Soomaaliya imanaya, Berberay imanayaan, calankii Soomaaliya sitaan, madaxdooda wax ka hor joogsanaya aanu jirin inay yimaadaan, iyagii Maraykanoo is wataa imanaya. Waxay ka tahay anu maan garan iyo wuxuu u jeedo toona. Waxaana weyde waa tallaabo lidi ku ah qarannimadii Somaliland eenu sheeganaynay. Madaxweynehenu tallaabadanu qaaday waa tallaabo lidi ku ah qarannimadii Somaliland. Waxaana kula talin lahaa inuu joojiyo, haddii kale 21 ay kaga dhigaan Maraykanku iyo caddeeyaan Somaliland. Haddaanay caddaynaynin 20-ka waddane ay sheegeen inay Somaliland 21 ku tahay, waa inuu joojiya madaxweynuhu. Haddii kale waa dastuur jebin baa ka dhalanaysa, khiyaamaa ka dhalanaysa, dembi baa ka dhalanaya, qarannimadii oo dhaawacay baa imanaysa. Marka waxaa kula talin lahaa, maanaan fahmin waxaad uga jeedee, ka noqo. Macno ay leeyihin ma jirto, wax ku filan waanu joojinay aroorta oo tiraahdo. Haddii kale 21 ka dhiga Somaliland, 20 hore aba u sheegteen oo dib u caddeeya inay 21 waddan oy Somaliland ku jirto ay ka qayb gelayaan. Haddii kala garan mayno dee waxaad u jeedo.
Warqadda soo baxday dalalbaa lagu sheegay Uganda ay ka mid tahay, ugu yaraan shan dalba warqadda lagu sheegay, laakiin warqadda waxaa ku yaalla 20 waddan. Haddii ay Soomaaliya timaado iyadoo calankeeda wadataa, dalalka kalena ay yimaadaan iyagoo calankooda wataa, miyaan is odhan karin Somalilandna iyadoo dala ayaa dalkeeda lagu qabanaya dhoolatuska?
Laysma odhan karayo kuma jirto waddamada 20-kaa ee ay sheegeen Maraykanku. Mar haddaanay ku jirina dee calan faalso oo meel laga taagay macnama samaynayo.
Calafaalsoo meel laga taagay maclama samayna. Caalamku waa inuu ciidankiisii wataa oo baareerka marka laysu soo taago ee ciidamadu ay baareerkiisi soo taagaan intaanay bilaabin dhoolatuska, waa inuu ku dhex jiraa ciidankaagu oo calankiisii wataa. Haddaanu ku dhex jirin ciidankaagu oo aanu calankiisii wadanin, calan gidaarada laga taaga dabac lama samaynayo. Safka waa inay soo galaan ciidanka Somaliland oo calankoodii wata oo ay barbar taagan yihiin ciidankii Soomaaliya oo calankii Soomaaliya wata oo kii Uganda oo kii Jabuuti, sidaa la isu barbar taagan yahay. Haddaanay taasi jirin, adan waxa kale waa sheeka carruureed ayaan loogu sheekayn ummadda. Waxaan jirnay been iyo balaayaa laga dhaadhicin deegaanka dalkii Soomaaliya la odhan jiray loo taqaana. Sacad waxay u tiraan waxaan aqoonsan lahay dalka Soomaaliya la odhan jiray. Marka waxa xidhiidha oo idinka dhexeeya iyo waxa ictiraaf la yidhaahdaa midna adeer ma jiro ee waa been cad
Waayahay.
oo magaratada loo sheegayo. Wax magaratada qof caqli leh ma rumaysan karo. Maraykan waa wax ictiraafaya. Qof caqloo Ilaahay garsho siiye ma rumaysan karo taa. Waxaa la gudboon madaxweynaha inuu adeerna daayo naga jooga, waxbaa dhahanoo dhoolatusanin laakiin wadana iska haysta dalka annagaa leh. Ninka quuri waaye magacaagii ninka quuri waaye, waxaad u habranaysa damaan garan. Waa ina muujiyaa shacabku inay diidan yihiin, waa ina muujiyaa inay diidan yihiin, waa inay difaacdaan qarannimadooda. Waa in madaxweynaha dhagaal lagaga qayliyaa oo la yidhaha naga jooji, ma rabne. Haddaan waxba ku soo wadin khasaaro unay tahay. 20 ka waddan baleeka, 20 ka waddan waa waddamadaad ictiraaf ka doonaysa. Aroorta markay yimaadaan waddamadaad ictiraaf ka doonaysa Berbere ay yimaadaan ee ay ku arkaan in lagula macaamilay maamul goboleed ka mida Soomaaliya oo aad aqbashay, say ku dhici kartaa inay ku ictiraafaan xataa maamul madax bannaan? Iska daa dowladnimo, xataa maamul madax bannaan inay ku ictiraafaan siday ku dhici kartaa? Waddanka Berbere yimi ee dhowrtuskan ka qayb galay ee ku arkay meeqaankaaga lagula macaamilayo, ee ku arkay in maamul goboleed hal lagula macaamilayo, afkaad ula tegaysaa berri maxaad oranaysaa igu aqoonso? Muxuu afkaad ula tegaysaa? Toban casimo baad ula tegaysaa, waayo waaba ku arkayba meeqaamka taaganta ku arkayba inaad maamul goboleed tahay. Fariinteedu waxaa weeye shacabkaan u dirayaa, shacabku waa inay madaxweynaha dhigaa kaga qayliyaan. Waa madaxweyne naga jooji, naga jooji, naga jooji, Maraykanna ma rabnay, naga jooji.
Haddii aan su-aasha xigta ku weydiiyo, warqadda soo baxday waxaa ku yaala Soomaaliya iyo Berbera, magaalada Berbera kuma xusna magaca Somaliland. Maxay uga dhigantay Somaliland arrintaas?
Soonii ku sheegay, soonii ku sheegay, wuu ka xishooday baa ku leeyahay Maraykan. Wuu ka khajilay inuu magacaaga qoru ka khajilay.
Marka waxaad leedahay Somaliland wuxuu u arkaa Soomaaliya inay tahay.
War gobol Soomaaliya ka mid u arkaa oo ula macaamilaya. Sabab loo soo dhoweeyo iyo sabab Berbere loogu oggolaadaa toona ma taalla adeer meesha, iyo sabab Maraykan loo daba ordaa toona ma taalla meesha. Istaano gudcur habeen muu jirin, dalaal buu gudayaa. Waa in la yidhaha naga jooji waxan, otherwise 20 baad sheegtay, 21 baanu ku noqonaynaa. Markaasubaa dhulkayga loo qaban karaa. Aad soo qorto weliba adugu oo tidhaahdo Somaliland baa ku 21-aa, markaasaanu kuu oggolaanaya inaad dhulkayga ku qabato oo tababar ku samayso.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.